Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed ayaa maanta furay fadhigii koowaad ee guddida rusqad bixinta iyo anshax marinta qareennada. Maanta uu qabsoomay fadhigoodii koowaad guddidani ayaa waxay ku doorteen guddoomiye Cigaal Almiis oo ka mid ah ururka qareennada Somaliland, xubintaasi oo guddoomin doonta labada sane ee guddida muddaxileedkeedu yahay. Maadaama uu xeerku dhigayo labada xubnood ee ka socda ururka qareennada midkood inuu noqdo guddoomiyaha guddida rusqad bixinta iyo anshax marinta qareennada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay.
Waynu ku faraxsannahay ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaan iyo ka qaran ahaanba xubnaha maanta halkan fadhiya inay yihiin xubno bisil oo soo shaqeeyey oo muxuu ahaa hawsha ay hayaan ka soo dhalaali kara da ahaan iyo cilmi ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba. Aad iyo aad baanu aynu soo dhaweyneynaa. Sidaynu ognahay, guddigan maanta halkan aynu ku dhisayno ee ka kala yimi wasaaradda cadaaladda, maxaakamadda sare, xubnaha guddiga qareennada iyo labada gole, wakiilada iyo muxuu ahaa guurtiga, shaqooyinkooda ugu weyn ee halkan maanta runtii ay bilaabi doonaan waxa ugu weyn inay dirsaan oo baadhaan, hubiyaanna had iyo jeer eedeymaha loo soo jeediyo qareennadu, ama iyaguba dee ha isu jeediyaan ama cid kaleba ha u soo jeediyaane, iyo inay go-aankooda anshaxmarinta usoo gudbiyaan wasaaradda cadaaladda. Had iyo jeer dee carab iyo laba daan baa jira baa lawa isqaniinaan, cabatigu wuu iska imanayaa. Shaqada ayaa cabatigu ka dhex yimaada, shaqada la qabanayo ayaa cabatinka keentay. Qofku de hadduu albaabka hoosta iskaga xidho, cidina kama cabato. Idinkuna dee bahdii shuruucda ayaa ku dhex jirtaan, kolleyba cabatin wuu imanayaa, laakiin inaad u midaysnaataan xaaladaha iman doona, hortiina iman doona, idinkoo u midaysan inaad go-aan ka wada gaadhaan.
Mahadcelin uunbaa maanta inala da'a. Waxa weeye guddidu nidaamkay u shaqayn doonto iyo hanaankay u shaqayn doonto iyo muxuu ahaye sidaan u howlgeli doonaa anagoo xeerka raacayna oonu soo bandhigi doonaa kolley platform qorshe cad leh oo aan wax kaga qaban doono mas-uuliyadda lanoo egmaday. Waxaa kusoo bandhigi doonaa xafladda xil wareejinta hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasaynu muxuu ahaye, allahuma salli calaa Maxamed, ku ballami doonaa. Wuxuun baan codsanaynaa intay dooratay iyo inta muxuu ahaye madasha fadhida inay noogu duceeyaan mas-uuliyadda cusub ee lana saaray. Dhammaantiinna aad baa u mahadsantihiin.
Xubnaha guddiga cusub ee maanta u fadhina xafladooda doorashada iyo dhismahooda. Run ahaantii maanta hadalku ma badnaa, waa xafladdii fadhigii koowaad maxay tahay guddida. Waxaan leeyahay in guddida insha Allahu tacaala Ilahay idinkana hawsha idin fududeeyo. Hawl aad iyo aad muhiima baa qaranka maanta kadib maanta u qaadaysaan mas-uuliyaddiisa oo halkan isku dooranaysaan. Idinkana waad la shaqayn doonaa, aad iyo aad baan la shaqayn doonaa.
Waxaan hambalyeynaynaa guddoomiyaha cusub ay doorteen. Waxaan hambalyeynaynaa insha Allah sida habsamida leh iyo sida ay usoo fududeeyeen ay hawshooda usoo dhammaystirteen, iyadan wax khilaafaada iyo wax isjiidjiidada midna aanu jirinin, ay si sharaf leh guddoomiyahooda u doorteen. Dhammaantood toddobada xubnood waan u hambalyeynaynaa si guud, si gaarana guddoomiyaha ay doorteenna waan ugu hambalyeynaynaa insha Allah. Dee guddidii horena waan wada shaqaynaynay oo idinku waxaynu isku nahay hal group oo wada shaqayn fiican baa wasaaradda ka dhexaysay. Iminkana sidii hore iyo si ka wanaagsan baynu wada shaqayn doonaa. Idinkana mas-uuliyadda yaad qaadeen Ilaahay ha idiin fududeeyo insha Allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.